Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro waxaa rajeynayaa insha Allah inuu ka faa-iidi doono. Haddii asaga uusan ka faa-iideysan karin, inuu u gudbin doono qof walaalkiisa oo ka faa-iideysan kara. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa laba boos oo maantay sida ay u degan yihiin iyo istiraatiijiyadda meesha ay ku yaalaan ay aada u kala duwan tahay. Labada boos way eleysan yihiin. Saa aragtaan, halkaas elo weynaa ka dhisan. Elahaas weyn waa 15 mitir oo saan ah. Wuxuu ku ekaanayaa elahan kale ee yar, macnaha kan yaruu ku ekaanayaa. 15 mitir boosa halkaas ku haray. Booska kale isla kanuu ka bilaabanayaa, elihiisa kalena ilaa 15-ka kale saanu aadaya. Labada boos way isku dhegan yihiin. Wejiga hore waxay ka yihiin 30 mitir, gadaalna mid walba wuxuu yahay 20 mitir. Waxaa ka dhisan kartaa guri qasri ah, waxaa ka dhisan kartaa guri iyo beer, waxaa ka dhisan kartaa labada boos, boosna inaa waalidkaa u dhisto, boosna inaa naftaada u dhisato. Labadaba waad tii aad rabtidaa sameyn kartaa. Waxaa yaro culus magaalada dhexdeeda meel deegaan ah oo macquul ah, laba boos oo isku dhegan ee weliba 30 20 isku ah. Laba boos oo kala jeeda macquul waa la helaa, laakiin laba boos oo saan isugu dhegan waa jaanis number one. Horta jaaniska halkaasoo nooga bilaabana. Jaaniska labaad wax weeyaan labada boos laamiga inay ka yihiin balooga labaad. Labadan boos waxaan idiin faahfaahi doonaa halka ay ku yaalaan, cabirkooda waaba idiin sheegay, qiimaha lagu rabo iyo istiraatiijiyadda meesha ay haystaan. Mar kale marka soo dhawaada oo channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo saara. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan imid laamigan isagoon saarnayn, micnaha labadan boos horaan idinkugu soo bandhigay ayadoo laamiga aan la madoobeynin ee meeshu ay jaay tahay. Maanta laamigiyaa la saaray. Waxaan ugu dhiiraday inaan dib idinkugu soo celiyo waxaweeyaan jaaniskan waa bil xaqiiqa waa naadir u noqon doonaa inaad mar dambe aragtaan, inaad ka faa-iideysataan, maadaama dadka aniga igu xiran dad eheladeeda camala ay yihiin oo aan nafteeda waxaan la jeclahaa ayagana la jeclaan lahaa. Waxaan jeclaystay inaysan fursadan marna idin dhaafin, lianna labada boos laamiga waxay ka yihiin balooga labaad. Meesha laamiyaa la saaray. Xaafadan waa xaafada Macaane ee ku taala degmada Garasbaaley. Xaafadan Macaane 15,000 markaad dhul ku raadisid waxaa lagaa tuurayaa duur iyo meel fog, laakiin maantay magaalada dhexdeeda meel ah laamiga uu kuu muuqdo, guryihii ay kuu muuqdaan baan waxaan kugu leeyahay keliya uga faa-iideyso booskiiba 15,000. Lacagta waa aaqir, macnaha lacagta hadda aan idiin sheegayo war iyo ka hadal ma laha, waa lasti. Laakiin bal intaadan degdeginin oo aadan muuqaalka ka cararinin, fiirso xaafadda deegaan ahaan sida ay u dhisan tahay, laamiga sida uu yahay, bulshada ku nool xaafadan deegaan ahaan iyo warbixintaba dhegeyso. Xaafadan deegaan ahaan Soomaali Maxamed oo dhan baa degan. Cid ka maqan ama qabiil Soomaaliyeed ee ka maqan ma jiro. Qolo walba oo Soomaali ah baa degan. Waa mushakal, macnaheeda saas weeyaan. Xaafad qolo gooniya ay degan tahay ama qabiil gooniya u badan yahay ma aha. Waa xaafad mushakal ah. Sidoo kale waa xaafad degmadan Garasbaaley xaafadihii lagu magacaabay madax u ah. Macnaha degmada Garasbaaley Macaane haddiisan jiri lahayn, anigu waxaan aaminsanahay degmo Garasbaaley la yirahdan inaysan jiri lahayn. Degmada Garasbaaley waa degmooyinka cusub ee gobolka Banaadir lagu soo daray bilihii ugu dambeeyey oo kala ahaa Garasbaaley, Daarsalaam iyo Gubadley. Degmada Garasbaaley marka waa degmo cusub, ilaa xaday fidi doontaa. Mar walba ka faa-iideysa degmaba degmaday ka cusub tahay inaad uga faa-iideysatid dhulalkeeda banaanka ah ee deegaanka ka baxsan ee lacagaha yaryar inaad ka faa-iideysato, maalgashato. Laba sababoodba way dhici karaan. Meeshaan degmaa lagu magacaabay, ilaa xad way fide, way soconaysaa. Oo micnaha meesha hadda banaanka ah oo aada isleedahay meeshaan duurduurka ah koormee magaalo noqon doontaa, waxaa dhow inay magaalo noqoto, maadaama degmo hadda la magacaabo ay tahay, ilaa waqtina ay socon doonto deegaameynteeda iyo macnaha deegaankeeda. Midda labaad, degmooyinka cusub waxyaabaha looga faa-iideysto waxaa kamid a in dhulka markaa ku yaala uu ka qiimo jaban yahay degmooyinka hore. Tusaale ahaan, deegaanaa rabtaa, adiga ma rabtid magaalada dhexdeeda, santaraalka magaalada, dee ganacsi iyo waxyaabahaas ma rabtid. Qof caadiya ee deegaan iyo bii'eyn rabaa tahay.
Maadaama qof deegaan raba aad tahay, waxaa fudud inaa heshid dhul deegaana munaasab kugu ah bii'a ahaan, cimilo ahaan, jawi ahaan iyo bulsho ahaanba. Deegaan mushakale inaad ka heshid dhul tabartaada ah oo aad qaadan kartid. Saa daraadeed degmadan ama Garasbaaley xaafadaheeda xaafadda ugu macquulsan dadkuna ay jecel yihiin waxaa kamid ah xaafadan Macaane. Laamigan waqti dhowaa la saaray, hore umaynan lahayn, wado rafaada ee dhibaato badan laga maray ahayd. Wax walboo dee dhibana dheef baa ka dambeysa. Maanta dadka degan way ogyihiin dhibaatadii shalay ay ku haysay wadada, maantana alxamdulilaah way dhisan tahay. Labadaas boos horaan idinkugu soo geliyey ayadoo laamiga la saarin. Maanta waxaan dib ugu soo celiyey markaan arkay in laamiga la saarayo, dee xog ahaana aan qiyaasi karo dhulku ilaa xad heerkuu beri noqon doono, iyo weliba maantay oo anigu aanan arag labadaas boos intay laamiga u jiraan dhul laamiga u jira ee ka qiimo jaban. Dhulka markaan idin oranayo waa fursada ka faa-iideysta, waa dhul aan soo waayey meesha uu ku yaalo dhul ku yaalay la qiimo ah. Micnaha balooga labaad dhul ah weliba eleysan oo aan kaaga baahnayn inaad injineer geyso, inaad ella u dhisto, inaad calaamad u sameysato kaagama baahna, calaamadiisa wuu wataa. Sidoo kale kaagama baahna biil iyo baad midna. Dhulkan markaad maal gashato, haddaadan hadda degaynin farahaad ka qaadaysaa, meeshiisuu kuugu olaana. Hadda laamiga waan imid oo waa kana iskuiski laamigii. Boosaska beeca ah aan idiin sheegayana waa kuwaana. Dabcan guryaha boosaska ku dhegdhegan ma dhisna, kuwa kasii jeeda ma dhisna, kuwa kusoo jeeda ma dhisna, balse waa dhulaa hadda degi kartid oo laamigii baa kuu muuqda, korontadiina waa leedahay meeshaan, biyihiina way leedahay. Marka meesha ay camiranto oo laamiga wadada ay kasoo tagayso la wada dhiso, ogaaw qiimahan maanta uu yahay ma noqon doono, waa xaasha wakale. Marka maadaama hadda deegaanka uunan buuxin, laamiga dhulka uu u dhow yahay, meel dhisanna ay tahay, baan is iri ha ka faa-iideystaan intuu sidaan u degan yahay. Qofka iskalena asagaa hadda dabcan lacag ku baahan. Ninka maanta lacag qaato iyo ninka dhul hantiyana mar walba waxaa hantiilo ah ninka dhulka hantiyo, leanna dhulku waa hanti aan macnaha inay kobacdo ma ahana aanan kaa burbureynin, laakiin lacagta maalinba mid sidaad u bixinayso oo dano kaleeto ugu oofinaysay kaa dhammaan doontaa. Masjidkan laamiga dhinaca kale uga yaalaa, dhulkuna laamiga intaanu u jiraa, wax weyn uma jiro oo wax aada basiid u ah markii la fiiriyo meesha uu ku yaalo iyo laamiga inta u dhexeyso. Almuhim, boosaska waan idin tusay, ilaa laamiga waxaan idinku geeyey weyn ee ceelasha aada, waana idin sharaxay meeshuu ku yaalay eriyadoo dhan. Qiimuhuna calaa boos waa 15,000, waana aaqir lacagta u dambeyso oo aan ka hadal damba lahayn. Cid walba ee maanta qiimaha heli karta dhulkan waa dhayman, ha ka faa-iideysato. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.